Dameerka weli dameerkaa socda, haye.
5000aa marka laysiiyaa, marka caanaha dhalay dhuciyaa laysiiyaa iyo xafaayadii oome isiiyaan. 5000 waa laysiiyaa. 5000 oo laysiiyaa waxaa sameeya meelaa dhigtaa saa cunugtayda maryo ugu gato. Maalin walba 5000 ayeydii u dhiibtaa. Ayo orod iskuulkii aaso. 5000 marka ayeedaa u dhiibtaa. Markaa jimcadii la gaaro isbuucan aa aruursado, waa baxaa Bakaara u lugeeya, isgoyso Bakaaraha tagaa, huudheya cunugta uga soo gataa. Waxaa ku dhahay u dhaqdhaqdaa, wixiygaa u gashtaa cunugteeda. Galabtii ina libisto oo anigana cunugteeda libistaa, meelahay kusoo wareegaa. Ilaa waxba igama haleysna, cunugteedana way ii qurxan tahay, way ii libisan tahay.
Waa gartay.
Si anigoo ee ah waxaa guursaday gabadhina markaas ay sano jir ii tahay, Abgaal asagana oo Daauud.
Ninkii saddexaad Daa'uud uu noqday Abgaal.
Haa.
Waa sugayne, waa sugayne, haye.
Waa u joogay adiga aragtooda, wax alaala waxay rabto oo isii jiray, waxba igama haleysneen. Reerkaygu iga soo doontay, waa laygu meheriyey, kaala araga ahaay, gurigaygaa dhaqanayay. Guriga anoo dhaqanayo gabaraa u dhalay. Gabadhi markaa u dhalay cunugtiya marka hooyadiis waxay ka imaatay baadiyo. Dagaalkeena meeshuu ka bilaabanaya marka kuu sheegaya cunugtaas walaceeda ah marka.
Habarta la nugudubna, haye.
Habarta ma gubine. Baadiye markay ka imaatay, baadiye marka cunug yaroo asaga oo dhalay oo hooyo kale ee u dhashay oo kala tageen ay wadataa cunugteeda. Marka galab walba waxaa sii jira 5000. 5000 ee sambuusi, leeleefo iyo bajiye wax kusoo gadato ee basbaas ku darato ee cunaysa. Cunuga inaad cunug baadiye laga keena waa had had dhahay oo cunugta aaday basbaaskii wixii cunaysa waxaa idhaha kula cun cunuga, ha u diidin. Cunugu waa gubtay, duqda waa qaylisay, carabkay qaylo la martay.
Sabab?
Cunugayga waaba la dilayba, waa la gubayba, wuxuu aqoonlaa la siiyey, wuxuu ahaynaa la yeelay, waa cunug saanaho, waa cunug aboodaho, hore cunug loo wata waayo, xaasid waayo.
Abood xaa la dhahaa? Abood, abood, abood maxaa waaye aboodkaas?
Cunug hore loo wata waayo oosan wiilkayga oosan dhalina laga wadaa. Naagta
Jaa habartii hadda idin timid oo baadiye ka tahay ficilay guriga ku bilowday.
Haa, horta hooyano.
Bismillahi rahmaan raxiim, haye. Shaashada guys.
Isugu.
Guys, shaashada garaaca, sheekadan waa dheer tahay, sheeko kale kusoo xigto.
Calaa taxaal duqdi markay saas samaysay, hay orda hadde sidii markay duqdi samaysay, aniga juuq uma dhihin, waa ka aamusay. Ninkii markuu imaaday dekaduu ka shaqey jiray, dekadii markuu cawadii maqribka ka imaaday oo cashaa un kura cashaa u geeyey, duqdi iyo wiilkeedii sheekay galeen oo arrintii maanta laga sheekeeyey oo lagu hadlay oo lagu hadlay lagu hadlay. Aniga waa fahamsana, waa dhegeysaa, albaabka darbigiisaa taaganaya, waa dhegeysanaya, ileen wixii jiroo dhan waan fahamsanaya, maogtahay? Wixii aan dhegeystay, warkii markaan dhegeystay wax ficila kama geynin, gudaha iskaga jiray. Markuu warkii soo dhamaystay ee casheeyeen oo soo xarooday oo wuxuu dhahay: "See wuxuu jiraa maanta? Maxaa dhacay hooye iyo maxaa dhacay Maxamed? Maxaa lagu sameeyey? Maxay Saabiriin samaysay?" Waxaa yidhi Saabiriin 5000 aan siyaari, waxay soo gadatay Maxamed uu la cuni maagay, wuu ku gubtay aan dhahay, sidaasuu u qayliyey, hooyana way la qaylisay. Maba dhici karto, maba dhici karto, ama ay dhici kartaa ahaan dhaha maya. Calaa taxaal way dhacdaa idhi, ama aamin dhaayaa dego.
Ama ha aaminin, aday ku taallaa.
Dego mayaa leey dego.
Guys, abood weligeed ma maqashin abood, haye.
Aday kuu taalaaha la yiri, wixii dhacaya ha dhacaana, aday kuu taalaahe. Sababtaas waxay u dhacdaa u baahanahay. Ninkii wuu ugu qayliyey, gacan qaadaa dhacay, wuu i dilay. Ani waxaa sameeyey, waa soo baxay markii dadkii isku soo yaaceen, ilbaabkiyaa furay, ilbaabkii lasoo garaacay. Ilbaabkii markaa furay, caag cajiin oo ilbaabka agtiisa yiilay, or iga tag ha fiirinne, caag cajiin oo irida yiilo cajiin aa ku qasayaan saa dharbaxsho ugu dhuftay, caagii wuu daatay. Markuu iga soo dababoodaayo, kal xawaajina gacantaa ku wataa oo iga soo dababoodaayo, cajiinkii ku sirriqday, ninkii wuu dhacay. Ani maxaa sameynaa? Naag la dilaya ahay oo caraysan oo hooyadiisi asaga ay ku goobteen.
Waana kuu dhac, ninkin waa kuu dhacayay, kashaas ha yeesha ma ku tuntay?
Dhacay, kashiyaa qabsaday, waa la fuulay.
Adaa la aadaale.
Waa la fuulay. Markaa dhowr mar aa ku dhuftay, dhowr mar aa la dhacay, la dhacay, dadka diriskaa soo qabbaxeen, waa lay qabtay, banaankaa lay geeyey. Asagii ma soo kici karo. Markuu soo istaagi maagaba cajiinkaa la cararo, markuu soo istaagi maaga cajiinkaa la cararo.
Fariid cajiinley aa maqli jiray, cajiinley caadi ha noqoto, ku soco.
Waa baxay, waxaa la wacay aabihiis oo adig gurigaa noo dheereen deganaaya la wacay. Aabiyaa imaada, wuxuu dhahay: "Reerkan Madiine maxaa cadoobay? Reerkan hortaa way isku faraxsanaayeen, reerkan hortaa way dhisnaayeen, dagaalka ay dhibka adaa ka dambeysay, soo bax xaafad walaalkaha ku wadaa."
Abar hoog laha, abar hoogaha timide.
Isla habeenkii aa duqdi la waday. Ani waxaa iri guri laygu dila maba galayaa iri.
Banaankaasaa ka taaganaya, meesheedaasaa taaganaya, ma ku laabanayo.
Ciddi hooga usoo hoyday.
Xagee degan tahay gabadha lagu qabaa?
Waa soo
Markaas waxaa lagu qabaa
Kaaraan.
Kaarana lagu qabaa, Kaaraan.
Waa soo baxay. Wiil guriga nala deganaa wuxuu yiri, aniga naagteyda la seexaaw, anaa banaanka seexanayo ama la seexanayo, maxaa la dhahaa, banaanka seexo.
Adig kaligaa ninka ma dilin yaa, adigii cajiina isla dilay, cajiinkana garab uu ku siiyey. Ku soco.
Cajiinka iyo cajiinka uu ii qasnaya, anaa dharbaaxsho ku dhufta, soomaa daadsaday inaa ninkaan ka aarsa daadsaday.
Waa nin cajiin naag kugu tagan ha.
Waan soo wiilkii la see, wiilkii Cabdulaahi la dhihi jiray, wiilkaas Cabdulaahi Xasan aa la dhahaa. Asiga wiilkii nala deganaaya isla seexday, aniga naagtiisaa la seexday. Subaxi waxaa allayaala nin i dilay oo hooyadiis hadal ay ku dhahday oon hubsan igu dilay, bataatanba mayaa eri, walacna waa ahay, cunugtaas walaceeda ahay. Saas Ma baxaysaa?
Waa gartay.
Haa, waa baxayaa. Haa dhahay. Waxaan walaalayaalow, ani waxaan iri maanta ina baxo, adeer aa u tago oo ninkaan madaxayga iiga qaadayana ma lahan, madaxayga dirisnimo iyo walaaltinimo inuu gashin iiga qaada.
Waa gartay, sax.
Aabihiisaa soo booda, waxau dhahay, gabar aa maanta aabba malihi dhahayso xoog kuma qabay siduu dhahay, madaxeeda si aysan ahayn anaa dalaaqi kare, anaa dalaaqaayo.
Aabihiisaaba ku hiiliyeyba.
Aabihiisaa ii hiliyey.
Allahu akbar, nin fiican.
Aabihii markuu ii hiliyey, bartiyaa la igu dalaaqay.
Allahu akbar, farxadi furan.
Bartii markii la igu dalaaqay, ani waa soo baxay. Xaafad gabadhaa saaxiiba nahnay oo saldhig Yaaqshiid agteeda iska joogay. Gabadhayda anoo wato, waxba igama qaldamin, waa beelaan naqday, jawi deganaa iska galay. Cunugtii uurkeedii wuu soo baxay, gabadhii foolaa naqday, ciddii aan wacay, waa lay waday, aabihiisa ay waday, dhakhtaruu igeeyey, Kaaraan naag joogtaa la igeeyey, meeshii aan ku dhalay. Meeshii markaa ku dhalay waa laysoo waday, gabadhii saaxiibtay gurigeedaa laigu soo celiyey, meeshii aan joogay. Umush markaa ka baxaan yidhi, Cabdulaahi oo waa shaqaysataahe, cunugtaan waxaa yidhi caanaheedii xafaayadeedii meel ku sheeg.
Marka kii koowaad fiiriya, kii koowaad Mursada uu ahaa, kii labaad wuxuu ahaa Reer Mataan, kan ku qaban hadda waa Daa'uud.
Haa, waa
Ta u fahmi kawar, waa qoray, waa qoray, ku soco.
Fagaa soo dhahay, fag markaa soo dhahay, marka waxaan dhahay saas samee, caanihi xafaayadii aa lagaa rabaa, maadaama aanan guri noo kareynoonin, caanihi xafaayadda cunugta keedaa meel iigu sheeg. Markaasoo wuxuu igu dhahay, caanihi xafaayadda ay weydiinayso, caanihi xafaayad ma haystii, gabadha isii hooyadee u geysanaa ama candhameydkaas taako uga dhigo i dhahay.
Kiis kaloos ninka Daa'uud kiiskiisa xagga dhig, ku soco, waa xariiftanta. Haye, meer cunuga badoo ku yiri candhameedkaas taako uga dhig. Candhameed saaxiib waxaa la dhahaa guys, baabuurta maaragtay oo taraagga waaweynka ah u dhig uu yidhi. Haye.
Candhameed taako uga dhiga dooy dhahay. Haye, waaya heer candhameedkan taako uga dhigaya, maca salaama. Sidii uga tegay, meelahaygaa iska joogay, cunugtaydaa haystay. Gabadhii habrirtay dhashay oo dekada agteeda deganaan u tegay, gabadhii habrirtay dhashay iskala joogay. Ninkan abgaalka ah oo hartay abgaalka ah meeshii aan isku baranay oo ciidan ahay oo military ahay oo sargaal ahay meeshii isku baranay. Gabadhii walaashay ee i bartay ee tiri, Axmed Cabdullaahi aan ku baraaya, walaalkaa waaye, ilmahan uu kula haynayaa, abaayoy haddaa iska guursato ka waran oo ilmihiina lagula haayo. Okay waaye aan dhahay, hadduu in adeerka yahay.
Yow yahay Yow yahay qabiilka noo sheeg.
Abgaal waa hartay abgaal, waa inaan isku qabiilaan nahnay.
Adiga wixii ninkaas Mursad marka laga reebo abgaala safka marowsaa. Adiga meel kaloo meel abgaala dega bes maa dega joogtaa marka adiga niman kale meelaha kama dhawo miya?
Nimanka meelaha kale maba aqooninba soomaa, hadeertaanaan bartay, anaa kuu soo wada nimanka kalena ii sug adi. Ha iga hordhic.
Hayo.
Harti Abgaal yuu ka yahay marka?
Hayo, ku soco.
Harti abgaal wuxuu ka yahay Buraale.
Buraalo Muuse waa isna. Kucid waay.
Waxaa waaye maxaa iloodi.
Ilko gaduud waaye. Haye.
Ku soco kiiska, ku soco.
Wiilkii waa laygu adeertigaygii oo suuq bacaad jooga u keensaday, asagaa igu xiray saldhigan oo Yaaqshiid agteeda, siliga Toofiiqa guri iiga kareeyey. Meeshaa iska degay aniga gabdhahayga. Ilaahay amarkiis ninkaas aniga wax eeba kama sheeganin, si naag la qabo loo dhaqdo ii dhaqday, wuu isoo raray. Markaas wuxuu deganaa jireen xero u ahaa jirtay baar ayaan xero ku taalo oo la yiraahdo maxaa la dhahaa, xarunta xisbiga. Meeshaasuu isoo dejiyey. Alxaasi xaal walaalahay mid oo aabahay oo dhalay oo markaas baabuurey noqday oo baabuur iskala socday, mid hooyaday dhasho oo baxa waadla, gabar hooyaday dhasho
Thank you, thank you Katrina, thank you Katrina. Ku soco.
Gabar hooyaday dhasho oo baxa waadla, waa layla joogaa gurigii.
No.
Labadeydii gabdhood, saddex hooyaday dhashay iyo labadeedii gabdhood, shantayni ninkaas duudka oo noo dhigtay.
Waxba nagama haleynaynin, biilkeen wuuna siinaya, guriga kira waa waxaysanayn, waa maasha Allah isku ahayn. Waxaa u dhalay saddex gabdhood, may laba gabdhoodaa u dhalay. Labadii gabdhood markaa u dhalay, da'dii saddexaad walaceeda ahay yaa ani asiga xoo isqabanay. Gabadhii walaasha ee ahaydna la guursaday, labadii wiiloo ila joogeenna oo ciidan uu ka dhigay oo boolis oo u qoray, oo markaas aniga gabdhahayga bis aan nahnay. Waa isku dhacnay. Wuxuu yidhi inaan kala tagnaa rabaa ee ogow walacaa ahay. Markaas haye waaye haan dhahay, haddaa kala tegayna diyaara ahay. Wuu i furay, laba dalaaquu igu furay. Gabadha walaceeda ahay, gurigaa deganay waa ka guuray, xerada cuuryaamiintaa dhex degay. Biilkayga siduu ii siinaayay wax iga haleysnaay, cadow madow ma jirin. Hooyaday hooyadeed oo markaas isoo korisay oo xanuunsan waxaa ay dhahda, hooyo inbaa kusoo hay jiray hay, maadaama Axmed uuna ku qabin oo kala tagteen, waa inaad Tookiyada soo degtaa oo guriga Jimcaale Qaandhow soo degtaa. Guriga Jimcaale Qaandhowna waa qabrigii walaalkay korkiisii ah, booski anaga
Walaalkaaga dhintay qabrigii oo ku jiray korkiisa qol laga kor dhistay.
Maya, guryaa laga kor dhistay, saddex qolaa laga kor dhistay.
Meydaa la kor degay.
Waa inaad soo gurta.
Aakhiraad. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Haye, ku soco.
Guriga Jimcaale Qaandhow waa inaad soo degtaa, tiri hooyo ay haysaa. Hooyaday aan wacay, waxaa yidhi hooyo, hooyo saasay dhahoosaa, see yeelahaan dhahay. Waxay tiri Tookiyo ka joogay, tiri Tookiyo inaad ka joogtaa roon, hooyadaa maalinkaa fasax leedahay oo ilmaha ay dugsiga ay kaaga joogaan haynaya, u tag.
U tag
Hooyo waxaa yidhi ani shalay maalinkaa xoog aanan lahayn oo quraashada iska celin jirin, hooyaday way isoo hey jirtaa, maanta xoog leeyahana hooyo maku soo degaayo ma dhahaya, waa guuraa. Waa guuray, waa agdegay. Markaa agdegay hooyaday gurigii Jimcaale Qaandhowgiyaa degay. Waxaa sameeyey guriga saddex qole ahayd, saddexda qol $85 oo noogu koriyey ilmahayga abood. Markaan la tashaday waxaa saasaa jirto, hooyadaa kusoo korisay waayo oo dhahay guur, guriga haddaa hesha deg, anaa kaa bixinaya, walba waa kaa bixi jiray, kanba 70 soo kuguma bixinayna, haa kaasna 85-ta anaa kaa bixinaya, deg.
Waa gartay. Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, 200 keliya. Repost waxaa taabataan share-ta markaan aadiina, waxaa taabatay copy linkiga, share dheh, copy linkiga meesha oo blugta ah. Haye, ku soco.
Waa guura marka wuxuu meeshaa degay, cunugaa uurkeeda lahay, cunugtii aan dhalay. Markaas maalinkaas foosh i haysa ma wicin. Markaas lacagoo inay soo tuuraa, guriga kiradiisii wixii iska dhiibay anoo xanuunkii ahaayo. Waayo waxaan is dhahay nimaana ku qabin oo biilka ku siinaayo, waa xanuunsanaya, tabcaana ahay ina tiraahid hadduu doono maxay ku wareerinaysaa uu isleeyahay. Kiisa sii saarin maadaama uu ku haayo adiga ilmaha weli uu duudka kuu saartay.
Waa keeso.
Waxaa adkayso. Waa baxay Xamar Bilo umuliso ku taalo hore uu tegi jiraa u tegay. Gabaraa saaxiibanahana wacday meeshii aan ku dhalay. Markaan dhalay aa wacay, waxaa yidhi Axmed waa dhalay, iskoriyaa joogaa.
Dhalmadii meeqaada marka maray?
Saddexaad
Xisaabta iga qalbantay.
Asi saddexaada u maraa.
Dhalmadii saddexaadaa maray, saddex cunug markaa saas ku haysataa.
Oo asaga kiisa ahaa.
Sug hee, mar ani dhalmadaan adan ku weydiin, aniga ninka kuma weydiin. Adi dhan meeqaa marowsaa?
Shan.
Adoo gabadhaas la soo bilowna shanaa marowsaa, shan cunugaasaan agteena ku dhashay. Ku soco.
Shan gabdhood, shan gabdhoodaa maraya.
Ah, adiga gabdhalay dhali jirtay markaas, maasha Allah, binti walbaraka, ku soco.
Shan gabdhoodaa markaas maraya. Waa soo baxay ninka adaga, lacagtii umulisada wuu soo tuurahay, guriga tag way dhahay, $100 isoo tuur, umulisadana iska bixi, maraq iyo waxna raadso, guriga hal tag, hadhow waa idii imaana, hadda shaqaa ku jira, heeganaa saaranaya hayaa dhahay. Waa baxay, bajaajaa iska qaatay, waayo waxaa ahay hooyo ilmo korsanayso, gaari inaan wacdoon kiraysta iyo iguma soo dhacsano, waayo xaaladda kaloo jirtaa iska badan. Waayo hooyo haddaa tahay wax badan, wax badan oo daahdaahsan oo odaga uusan ogeyn ayaa daboolkaa rabo.
Taxi iyo taxi iyo wax ma qaadan kartid, baja haddaa xataa gaari gacan heli kartid, waa iska raacaya.
Waa iska raacayaa bajaajaan.
Duruuftaa keenaysa, duruuftaa keenaysa.
Cunugtaydaa qaatay, gabadhii saaxiibtayda ahayd, gabadhaas hadda xaafadda deganay, dhinaca ka degan tahay, waa Raxan Weyn, Xabiibe Xasan aa la dhahaa. Gabadhii ay waday xaafadii i geysay, dharkii markaas iga wasaqaysnaay iyo wixii way iga dhaqeen, iyadii gabar walaasheeda oo ilma adeer ay yihiin.
Allahu akbar.
Iyo maamad maalaho guriga iiga sii hormartay oo hadda xataa aan isla deganahay, guriga iga sii nadiifisay iyo hagaajiyeen gurigii oo ii hagaagsan oo gabar hooyadeed guriga joogto u socota ahaa guriga tagay.
Waa gartay.
Gabdhihi ii soo adeegeen, mashaari iyo wixii markaas loo baahan yahay dhan iisoo gadeen, lacagtii u dhiibtay. Rag waa iska jooga, odayga waa imaaday, odayga waa imaaday, maraq iyo wuxuu ii keenay.
Cunugteydaa iska haystay siduu asiga biilkii iyo waxay jira $4 alyoon biil ii sii jiray, kiradii iyo korontadii iyo biyaha iyo raashinkana wuu naga bixi jiray. Alcaasi xaal ani asi markaa cunugtii sanad iyo 2 bilood camal ee jirto waa isku dhacnay. Ilmahayga wuxuu dhaha isii.
Adiga marka gurigaagii kaamo uu isku bedeli rabaa markaan.
Haa.
Haye.
Wuxuu dhahay ilmahaygii igu soo wareeji, ilmahaygi maan kugu soo wareejinaa? Haa. Oo waxaan dhahay kuwa kale iyo anigana intaa aadayna. Wuxuu dhahay shanta gabdhood anaa isku wada dhalay, igu soo wareeji, adigana meeshaa rabta magaalada ka mar.
Haye.
Saas miyaa? Waxaan dhahay haa. Saas may sii ahayn amaa sheegaysaa? Mayou dhahay, saasaa sheegaysaa. Hay waayahay, lacagta kirada hadda bishaan lagu leeyahay naga bixi, ilmahana waa hagaajinaa, dharkoodii waxooda u toosinaa, waa kuu diyaarinayaa.
Waa gartay.
Ayuu dhahay lacagtii oo soo tuuray markuu 200 oo biilka ahayd oo guri kiradiisa iyo korontadii iyo biyihii iyo dhuxushii iyo waxaa ku gada jirno oo marka hore aan deyn kusoo qaadayna bacdeen bisha uu naga bixinayo. Markuu soo tuuray waan baxay, aymiskaa guri ka kiraystay.
Bal fiir meesha aad deganeed, caymiska kirada guriga labis yaa meel kale ha aadiya, dadaa ka taqaanid maa jiray, ma raqiis ahaan maa u aaday? Caymiska maxaa uga dhacday?
Waan dhuumanayaa markaas gabaraa ka aqiinaa jirtaa.
Qaxaad qaxaad waa qaxuusaa.
Dhuumanaya.
Meelaan lagaa aqoon iyo Habargidir salkeeda aaday.
Haa, waan baxay, caymiskaa degay, asigaa isoo wacay, ilmihii ma ii diyaarisa? Haa, waa kuu diyaariyaa. Ee waa kuu soo wadaahe, shagti waxaa yidhi iigu imaw, isgooska shagti maa taagan taha? Haa. Haye waaye, markaas xaafaddaa ka baxoya yaa.
Isgoyska Shakti marka wuxuu ku yaalaa laamigan laba dhagax, laamigan ka imaanaya fagax waay maano ha.
Haa, saldhigga agtiisa waaye, saldhiggaas iyo wadada ku xigta waaye.
Haye, saa u kala aqaan Xamar, ka war, saa u kala aqaan Xamar. Haye.
Koodii wixii dhan waa kuu soo wadaa, waxaa eri meeshaas ii hor imaw. Ani markaas tookiidaa ka baxaya, gaariyaa ii raran, ilmahayga waa wataaya.
Waana gaada, ninka waa siran yahay.
Waxaa sameeyanay lacagta 200 oo iisoo tuuray. Intaa ka baxay suuq bacaadaa tegay, sariiflaa ku shubay, sariiflahadaa ku shubay, laf kaloo walaalkay ou lahay oo hooyada wiilay dhasho ou lahay aan haystay aan ku shubta lacagta.
Ii kaadi marka, $200 muu telefoon kugu soo diray?
$200 oo iisoo diray.
Sabab, sabab, sabab?
Yacni guriga markaas horumaris ma ahayn.
Deyntii guriga lagu lahaa isaga dhiibow ka wadaa marka.
Deynta guriga lagugu lahay iska dhiibo ka wadaa.
Asaana guriga kuu kireeyey oo mas-uul ka ah.
Haa.
Adiga marka waxaa rabtaa 200 iyo ilmaha iyo waxoo dhan aad isku raratid adoo lagaa warqabin guurtid, ninkan gaga cidlaah garoonkii degada Ceel Macaan camal inuu imaado ku soco.
Haa. Waan baxay, waxaan sameeyey laftii lacagtii sariiflaa ku shubay, sariiflihii laf kaloo iigu shubay. Markuu isoo wacay ere jiiro garoob iigu imaaw, shagta iigu imaaw, isgooska shagta iigu imaaw. Markaa dhahay haye oo dhahay, laftii beeshaa ku dumiyey.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay marka lacagtan waxaa inta uga bixiso xag u geliso, waxaa diidaysa macnaa Hormuud inta la wax lagaa ceshto.
Ina Hormuud laigaga cishto na waa u diidaaye, midda kalena waxaa u diidaaye qof Guriga aan kiraystay qofka aan u tuuray oo lafta haddaa uga tuuro in layga soo tixraaco la yidhaha laftaa lacagtaa laga soo tuuray oo laguu soo tuuray aan rabnaa, oo qofkii la xayiro oo lacagtii qofkii laga xayirto oo
Laftaa waa diminaysa. Lacagta marka ciddii kirada ma u dirtay, iska dirtay lacagtii?
Ma u dirin, lacani laf kale aan ku shubtaa ku
Adaa qaatay le ha. Wallahi billahi tallahi, gobonimo waa xariif, caqli ilaahay siiyo.
Anaa wato,
Way soo jabhadaysay dee, way soo jabhadaysay. Ninkii guriga ay ka guuraysay ilmaha inuu ka qaatuu rabaa, nimay kala tageen waaye, 200 uu soo dirsaday wixii isku qaad qaadatay. Waxayba rabtaa naagtan inay Habargidir salkeed inay degtay rabtaa, jidka warshadaha car igu ima. Hay, ku soxo, ku soxo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dumaashi iska dul qaada, dumaashi, haye.
Teleefoonkaygii samaa siistay shagtii ama sam ku siiyaba. Markaan aan tookeeda kasoo baxay afkeeda aan taleefonka dansaday, si gaari oo kaariba oo qalin hoowatay waa u jeeday ilmahayga ilaan gaariga dhexdiisa igu jiraan, wax guuraya muxuu ka yaqaan asi waa kuu soo wadaa, waa soo lugeynooyaa taaganaha, waa ag maray, waa baase, waa baxay, xaafadiyaa tagay, gurigaa kiristay, ilmahayga gurigaa ku shubtay, meesheedaa iska baashaari tegay, taleefanadii waa dansaday. 8 bilood adi indho uu leeyahay imuusan saarin, ilmahaygana ma saarin. Magaalada markaas soo galayo oo taleefon iga halaabo ama aan shaxaad iyo wax usoo raadsahayo ama aan dadkaa saaxiibanaan iyo wax uun wax soo doonahayo, xijaab iyo shareer sigsaan goono aan jiq isku soo siiyahay si aan la ii aqoonsan.
Haye.
Calaaya taxaal, hooyaday aa wacay. Hooyaday markaa wacay, waxaan dhahay, "Hooyo, saasaa jirto." Waxay dhahday, "Ilmaha adaa dhashay," dhahday, "hadduu maanta uu kugu haysto ilmahaaga, hadaa haysan karta hayso, ani garab ma iga helayay," tiri. "Ilmahaaga ilaa ilaa waa lagu sii haa ma dhahayay," tiri, "hayse ilmahaaga."
Ma asaga Hooyadiisa marka?
Maya, ani hooyaday, hooyadiis way dhimatay, markaas ma noolo.
Adi hooyada qararafee baad sumee timid, manoo sheegin.
Macnaha taleefonaa ka wacay, taleefon maahan ma
Weli markaas xaalahaas rafaad aa maraysa, 14 jirkaagaa kugu dambaysa hooyada?
Hooyaday waxaa iigu dambeysay 11 sano anoo jiro ee xanuun Xamar u imaataa iigu dambeysay.
Waxaa laga yaabaa adi saan rafaad ku maraysa, ayadana inay niman kale iyo rafaad kale ku jirta
Rafaad kale maku jirna.
Aa kula kaftamaya, aa ayada laftirkeeda danafay leedahay hooyo xataa.
Way shaqaysanaysay hooyaday, rafaad kuma jirin.
Inay guursatay galba ayadaa kuu sheegaysa dee, ku soco.
Way guursatay oo ilma xawaadlaha ay dhashaba anaga kabacdi.
Xaan ku dhaha ani hadda, xaan ku dhaha, xaan ku sheeg, ku soco, hoolayda wadata ayadana.
Xalay taxaal, meeshii markaa dee hooyaday waxay tiri, "Garab ma kugu sii hayay," tiri, "inaa ilmaha aad dhiibto ninkaas garab ma ku sii hayay, ilmaha daa hayso." Hooy, maxaa igu caawinaysaa, waxaan dhahay, maadaama aa ilmihii meesha aan kula soo cararay, ninkii igu biilaayana ee ilmihii si oo idhahay, xataa kuwii hore iyo kuwan waxa dhan isku dar oo idhahay, yani hooy, maxaa igu waxeynaysaa oo igu caawinaysaa? Ani ilmahaygana hadhiibo ma rabee. Guriga aad degan tahay meeqa waaye, tiri. Hooy, $60 waayaan dhahay. Bil walba anaa $60-ka kaa bixinayo, igu tiri hooyaday.
Waa gartay.
Ayaa dhahay hooyaday guri kirada iga dabaraysa, anaa nolol maalmeedkaygaa dabaranayay. Lafto aniga aa leeyahay muusan aqoonin. Marka dambe woo baxay, wuxuu u tagay nin adiga adeer labaad camal ii ah oo familkeena nabadoon u ah oo u tagay. Ninkii u dacwooda wuxuu dhahay, "Gabadhaas maa dacwo ka tahay? Ilmaha kaa xada haa, intaas mi kaa maqayin haa, ay adna nabadoonkaaga keenso, waa wada hadlaynaa, gabadhina anaa raadinayo." Nabadoonkii hooyadii wacay, hooyadii doo wacay, lambarkii soo siisa. Waxaa yidhi, "Adeer, ani ilmahayga in la dhiibo oo aan laba meel ku kala hoyano diyaar u maahiyaan dhahay. Ilmahayga waa rabaa, ma dhiibaayi. Haddaa waxaan dhahay ninkaas aad ilmihii meel iiga saarayso,